Xaflad qalinjibin ah loo qabtay arday baratay luuqadda Carabiga macadka Imaamu Nawawi qaybtiisa magaalada Gaarisa. Xafladan ay kasoo qayb galeen culamaa udiin, waalidiin iyo ardayda maanta ka qalinjibiyeen macadkani. Qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay macadka qaybtiisa dibloma ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ziyaado Cumar. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka takharujahay macadka Imaamu Nawawi. Marka koowaad waxaan halkan ugu mahadcelinayaa macalimiinteyda, marka labaadna waalidkayga, marka saddexaadna waxaan hambalyo halkan uga dirayaa ardadan waxay isla soo baranay, isla soo dadaalay. Waxaana leeyahay hambalyo 1001 jeer.
Magacayga waa Maryan Cabdinaasir. Waxaan ka socdaa ardayda ka qalin jebinaya macadka Imaam Nawawi. Marka ugu horeysa waxaan salaan u dirayaa macalimiinteyda, marka labaad waxaan salaan guud iyo gaar ahaaneed u dirayaa waalidiinteyda, marka saddexaadna ardayda aan wax isla soo baranay. Waxaa idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo 1001 jeer. Dadaalka iila soo dadaasheen, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Guuleysta oo gacan sarreeya, insha Allah. Nabadgelyo, intaas uga baxaya, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Arda Xasan Salaad Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka takharujtay macadka Imaamu Nawawi qaybta dibloomka. Anigoo hore ugu soo takharujay qaybta Carabiga, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo ii waafajiyey inaan laba qayb oo Carabiga ah ii ogolaaday inaan barto. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintayda aad iyo aadkii waqtiga iigu soo bixiyey, iyo waalidkayga, iyo Allah subxaanahu watacaala, iyo ardayda aan halkan ka wada takharujna maanta. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Anoo magacayga ku bilaabay, magacayga waxaa Siyaad Nuur Maxamed oo ka qalin jebinaya maanta macadka Imaam Nebi, khaasatan dibloma. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinteyda, waxaa kaloo u mahad celinayaa waalidiinteyda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan muddo badan aan soo waday macadka oo markii labaad aan ka qalin jebinayo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa oo kale waalidkayga iyo ardayda aan isla qalin jebinay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan firin ooga dirayaa ardayda hadda naga hartay oo macadka ku hartay. Waxaan dhihi lahaa sii dadaala, dadaalka aan sii muujino dhammaanteen. Weli maana luuqadda maana dhammaynin, laakiin waan faraheedaan qaadanay. Waxaan jeclaan lahaa inaan sii siyaasano luuqadda iyo wixii khayr Ilaahay noogu talagalay aan sii baran karno.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Magacayga waa Muumin Mursal Sheekh Cali. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaan ka qalanjabiyo Imaam Nawawi. Waxaan aad uga mahad celinayaa macallimiinta oo ugu weyn yahay Sheekh Khadar, macallimiinta Dhumaal. Aad iyo aad baan maarata uga mahad celinayaa. Waxaan kalen ku faraxsanahay ardaydii kale oo aan isla qalanjibinay, iyagana sida oo kale. Inta waxaan uga dirayaa fariin oo dhambaal salaan baan u dirayaa. Maalintaan imaanayay hataa macallimiinta haddayna weydiiyaan wax maarata Carabida ka mid ah ma fahmi jirin. Alxamdulilah, waa qaybtii labaad oon ka qalanjibiyo qaybta diblomanka ay haddaan ka qalanjibinay. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Waxaa haddana mahad u sugan tahay macallimiinta. Waxaan tala siin lahaa dadka hadda iyagana weli aanan qalanjibinin inay aad iyo aad ay u dadaalaan oo maaragtay macallimiintana cododkooda iyo ay qaataan asaatidada. Maxaa yeelay rag badanaa arkaya maanta oo meeshan shahaado sharaf la siinayo. Waxaa maarata shahaado sharafna lagu waayaa qofka inuu maarata taxdiirka uu imaan waayo, uu soo taxdiiri waayo, waqti badan uu gogooyo. Qofkii aad aad u dadaalo wuxuu helayaa shahaado sharaf insha Allah. Waa aad baana loo qiimeyn insha Allah.
Magacayga Cabdulqani Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo macadka hadda dhankan hoose oo hadda shahaado maanta ka qaatay. Haddana inta kuma sii joojin rabay, hadda waan sii gudbi rabaa oo diploma usii gudbi rabaa. Alxamdulilah, Ilahay mahad iska leh. Maalintaa macadkan soo galaayay kayf xaalukana ma aqaan. Maanta alxamdulilah luuqadda Carabiga saan u hadlaya waa su oo sarreysa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh iyo waalidiintayda oo lacagtan oo fiiska ii bixinayeen. Intaa kadib waxaan u mahad celinaya macallimiintaydii, gaar ahaan ustaadkayga oo maalintaa macad kusoo biiray kayf xaalukii qore, Ustaad Nucmaan. Ilaahay kheyr iyo jannaha ugu abaalmariyo.
Iyo qaybkii waqtiga waa imaanaya. Jazahu Allahu khayran jazaa Sheekh.
Dhanka kale, ku-xigeenka maamulaha ayaa soo dhoweeyey ardaydii maanta ka takharujtay macadkani.
Maanta oonu joogno hoteelka Ladan, waxaanu ku sabootinaynay dufcadii 29aad oo ka qalin jabisay macadka Imaamu Nawawi ayaanu maanta kabtaa ku sabootinaynay. Dhammaan arda waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, baaraka Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum wahanii'an lakum jamiican ayaan idin leenahay. Intaa kadib Waxaan hadduu alayaa fariin u dirayaa dhammaan dadka reer Gaarisa ku nool inay ka soo qayb galaan oy ka faa'iidaystaan macadka Imaamu Nawawi oo luqadda Carabiga lagu barto. Inay ka faa'iidaystaan oy ka soo qayb galaan ayaan insha Allah la ku baraarujinaynaa oon ku dhiirigelinaa.
Maamulaha macadka Imaamu Nawawi, Sheekh Khadar, ayaa ka warbixiyey taariikhda macadka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Anigoo ah mu'asaska iyo mudiirka maraakista Imaamu Nawawi, Ustaad Khadar Macalim, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaagno farxadda maanta xaflad qalinjabin oo ka dhacday magaalada Gaarisa. Runtii macadka Imaamu Nawawi meeluhu ka soo bilowday, macadka Imaamu Nawawi wuxuu ka soo bilowday magaalada Gaarisa, kambaaskiisa weyn waa magaalada Gaarisa. Furuuc kale iyo muxuu ahaaye goobo kale oo laamo kaleana wuu leeyahay. Ardada runtii maanta qalinjabinaysa ee xafladooda aan sagootinayno waa 73 arday weeye. Waxay isugu jiraan ardadaasi laba qaybood. Qayb waa diploma oo muxuu ahaaye waa ardo 20 arday ah, 53 ardayna waa ardadii caadiga ahayd ee qaybtii tamhiidiga dhammaysatay. Waxay isugu jiraan gabdho iyo wiilal bay isugu jiraan. Dufcadan dufcadii ka horreysay 80 arday baa qalin jabiyey. Tirada guud ee macadka Imaamu Nawawi ka qalin jabisay waa 1758 arday weeye, isku dar marka la isku daro, oo weliba majaalaadkan mukhtalifa la odhan karo, gabdhihii, wiilashii, xataa reera maarata xaasla ku jira, dowladdii baa ku jirta, bulshada noocyada kala duwan oo dhan baa macadka akhrisata. Ilaahay baa mahad u sugan tahay subxaana wa tacaala. Macadkan xilligii la asaasay xilli hore ahayd, 2012kii, 2012kii bay ahayd, waa 14 sano. Ilmihii maalinkii maalan dhashay maanta reer buu yeelan karaa oo xaas buu yeelan karaa oo qaangaar buu noqon karaa. Waa muddo aad u dheer. Macadka waxyaabaha lagu barto luuqada Carabiyada oo dabcan ay tarbiya islaamiya la socoto weeyaan. Muddada lagu bartaa waa 9 bilood iyo bisha 10aad oo imtixaana. Wuxuu leeyahay macadku qayb dibloma oo lagu soo siyaadiyey oo 6 bilood, 7 bilood loogu talagalay ardayga in macalinimo iyo kooska inuu qaato, maaragtay tadriibaad ama waxa loo yaqaano kor u qaadista macallimiinta loogu talagalay. Waana dufcadii labaad markii la fiiriya qaybta dibloomka macadka. Si aad u ogtihiinba, waxyaabaha uu bixiya luqada Carabiyada markii la yidhaahdo, luqada Carabiyada waxay ka kooban tahay naxwadii, qawaacidii, xiwaaraadkeedii, saxaafadii, waxyaabahaasoo dhan baa ku jira. Runtii bulshada Gaarisa aad bay uga faa'iidaysteen, laakiin waxaan leenahay faa'iidada maaragtay 29 dufco ama 29 dufco yaa ka soo qalinjabiyey. Intaa in ka sii badan inaad ka qalinjabisaan baa la rabaa oo boqolaalan dufco ay gaadhaan. Qofkii aan hadda ka hor aan fursaddaa helin ama laga yaaba ilmihiisu inuu yaraa, waa inuu ka faa'iidaysto, soo gaadho macadka. Macadku si aad u ogtihiinba waagii hore waxaa laga calacali jiray gaadhi ma laha iyo bas ma laha iyo waxaas laga calacali jiray. Alxamdulilaah, gaadhi bas baan u keenay xilligii maaragtay bacda Ramadaan, oo gaadhi bas baa ilmaha qaada magaalada meeshuu doonaba ha joogo. Macallimiin taya leh oo runtii ku filan oo tababaran oo aan leenahay way kafeeyeen luqa alcarabiya dhan kastaba ha ahaatee, naxwadii ha noqoto, sarfiga ha noqoto, balaaqadii ha noqoto, tarbiyadii kale ha noqoto. Aad iyo aad bay macallimiintu u dadaaleen, khayr Allaha siiyo. Waalidiinta waxaan leenahay ilmihiina uga faa'iideeya fursadda qaaliga ah ee aanan garanaynin inay sii socon doonto iyo in kale, Allahu aclam. Fursadda ka faa'iidaysta, ilmihiina uga faa'iideeya. Waxaa runtii maaragtay xusid mudan oo aanan ka tegaynin dufcadan dufcadii ka horreysay oo 28aad laba qof oo reer oo xaas isu abaa ka qalin jabiyey, laakiin dadku mayna ogeyn, anunba ogaa. Laba qof oo xaas isu abaa ka qalin jabiyey, laakiin dhallinyarada ka mid ahaayeen, dadku mayna ogeyn. Marka waxaad dareemi kartaa macadkan waa macad aad u weyn magaalada Gaarisa. Dowladda ninkii ugu sarreeyey xilliga 2013kii, Ismaaciil Qoriyo raxmatullaahi calayhi, ood ogtihiin inuu ahaa maayirkii magaalada Gaarisa, yaa ka qalin jabiyey. Marka bulshada noocyada kala duwan baa macadka yaa akhrisata oo ka qalin jabisa maalin walba. Ardayga markii uu qalin jabiyey Imaamu Nawawi ka soo baxo, waxaa fudud madaarista waaweyn iyo jaamacaadka inuu galaa u fudud. Maalan madaarista waaweyn oo Salaam, Najaax, Khadiija, Xafsa bin Siriin, Imaamu Maalik, markaan geyno galaasyada u dambeeyaa la geenaya ardayga Imaamu Nawawi dhammeeya. Sabab macadka waa macad weyn, luqada carabiyadan inuu tayo ku leeyahay waa la og yahay. Waxaa macadka intaa ammaan ugu filan macaahidda Gaarisa ka jirta oo dhan, idinkuwa baaritaan kusoo sameeya, lama helayo macad ka madax bannaan Imaamu Nawawi. Hal macad baa jiri jira oo la odhan jira Macad Furqaan. Macaahidda kale ee ka furan magaalada Gaarisa dhammaanteed say u dhan yihiin waa ardadii uu dhalay iyo amaradii iyo midhihii Imaamu Nawawi uu dhalay wey.
Taana walilaahi alxamdu sii wadaan leenahay, maraakiis badan oo kale fura, dacwada saaha ku sii faafto, intishaaru dacway keenaysa arrintaasi. Waa arrin aan ku farxayno weeye. Qof kastoo Imaamu Nawawi ka soo qalinjabiyey ama luqa alcarabiya yaqaana oo macad fura, waan ku faraxsannahay, sababtoo ah waa axyaa lidiin illaahi weeye, diinta Ilaahay oo garab istaag u tahay weeyaan. Keliya waxaan go'aansannay inaan ugu hiilinno luuqada carabiyada, maadaama luuqatu alqur'aani wasunna ay tahay, inaan ugu hiilinno diinta islaamka. Diinta islaamka nin walba meel buu maaragtay dowrkiisa inuu ka qaata ay tahay. Annaga luuqada carabiyada yaa Ilaahi subxaana wa tacaala noo fududeeyey, iyadaasaanu abnaa'u lmuslimiina waalmuslimaat yaan ugu talagalnay inaan ugaga
Khaalid Salaad Aadan, KC 24 TV, magaalada Garissa.